أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Daxshide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxinaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Muuqaalkan waa markii lixaad oo hadda aan tijaabinayo inaan duubo. Waan duubi waayo, waxaan la duubi la'ahay mar alla markaan mikrofoonka soo qaato ee aan isiraaha duub, qosolaa isoo dhaafa oo waayaaba aadaan ula yaabanahay. Nin kaleenta maaragtay iska dhigaayo weligiin, yacni tanna manoo dhinneedaa la taagan yahay. Ninkan aa u jeediin dayaxuu iska dhigooyaa. Muuqaalka intaanan gudagelin waxaan rabaa insha Allah inaan u mahad celiyo dhammaan walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxshide, waqti walba i garab taagan, isibood gareeyo. Aada u mahadsantihiin walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheer garaysaan, liketa ii saara, kommentida iisoo qora, aan isku soo duceyno. Ilaahay qof walba meeshuu joogo a ku ammaano yeelo, balaayadii, musiibada iyo dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Janalkayga hadduu subscribe ku ahayn saaro, safarkan aad ugu dheeryahay. Subax walba waa muuqaal hor leh oo yaabkiisa watood la tacajabaysid. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hool ayaa taala halkan, safarka aad ugu dheeryahay. Janalka subscribe saaro, sahay kugu filan ayaa u baahan tahay iyo sabar. Insha Allah waan guuleysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Walaalaha cusub janalka subscribe ii saaray, walaalayaal soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waana ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waalidiinteenni geeriyootay iyo walaalaha Ilaahay waxaa uga baryaa qabrigooda inuu Ilaahay u waasiciyo, raxmadda Ilaahay uu ku irsaaqo, qabriga rawdu min riyaadi aljanna Ilaahay uga dhigo. Subxaan Allah, markaan duceynayo waalidiinta aan u duceynayo, kuwii dhintay iyo kuwa noolba, subxaan Allah, saa u jeclahay ma malaysan kartid. Yacni waladka baariga ah sidaas ayaa looga baahan yahay. Yacni inta yaroo hadda 10 daqiiqo, 20 daqiiqo muuqaalka idinla wadaagayo ku duceynayo, dad culays ku yaho abbaa inaga soo gaabi dhahay, laakiin aniga qof kastoo iga soo horbaxo iyo second iyo daqiiqo iyo mar walbo, Ilaahu waalidkeena u naxariiso, Ilaahu waalidkeena rawdu min Riyaad aljanna qabriga uga dhig. Qof walbana saasaa looga baahan yahay. Waladun saalixun yadcuu lah. Waxaana loo dhalo alladaan u joogna waxay tahay oo naloo soo koriyo, naloo tarbiyey, waalidka markay adduunka ka tagaan inaan u duceyno. Subxaan Allah, waa camal maaragtay ay sii dhaafteen oo u shaqeynaya inta ay yani adduunka ay ka maqan yihiin. Marka Ilaahay waalidiinteena ha u naxariisto. Waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayan Ilahay waxaa uga baryaynaa caafimaad sariic inuu Ilaahay siiyo. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim walaalayaal. Alxamdulilah, 17 maanta sii marooyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa ramadaano fara badan kuwo isu mabruugeeyo, maaragtay isu soo duceeyo inuu Ilaahay naga wada dhigo. Dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban ay ku degaan, ku khasaarin, ka qoomameynin, iskuna khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo. Wallaahi dhalinyaradii guurkoodii maaragtay aad u sii halaabaya marba marka ka dambeyso. Baraha bulshada waxyaabaha imaanayo wax oo maaragtay lagu farxo ma aha. Ilaahay aan u baryaynaa ayagana diintooda Islaamka kuwo labada gacmood iyo labada goosee gadaala ku qabsado inuu Ilaahay ka dhigo. Guri aan diin lagu dhisin aadu u burbura, aadu u baaba'a, aadu halis ugu jiraa. Dadka qaarkood yani waxay iskiga malaynayeen aroosyada la dhiganayo, taajka qaawanoo lasoo xirinayo, waxaase waxay u maleeyaan in maaragtay shaxshax iyo waxaas ay tahay. No way, shaydaan oo dhan aa kusoo dhuumanayo. Qof walbow marka waxa intii in la eg aad private ka dhigtid oo arrimahaada diinta aad ku salaysid oo aad ka dhigtid, subxaan Allah, yani wax taqwada Ilaahay ku salaysan, adigana waad hagaagaysaa. Awlaad saalixna meeshaas way ka dhalanayan insha Allah biidnillahi alkariim. Gubaabada iyo waanada iyo wacyigelinta waqti walbo halkaanaan la fadhinaa. Ciddii muuqaalka markaas yani uu ku dheereenayo iska gudbi ama maaragtay isaga tag. Aniga waajibka iga saaran bulshada ayay kow iyo laba ka tahay dhalinyaradii inay noo badbaadaan. Dadkii waaweyn ay noocaasay noqdeen ciroolayaashii, dhac iyo boob iyo tuuganimo iyo inay maaragtay wadankii dal iyo dibadba ay dadkii baabi'iyaan. Kuwii ku xigay faa'iido ma leh oo daraagis iyo balaayo qashin ay la darseen. Dhalinyarada waa meesha kaliyo maaragtay hididiilada aan ku leenahay inaan ku dadaalno, aad far adeegnane muhiim waa. Marka soo dhawaada walaalayaal, muuqaalkan tacajabkiisa ayuu leeyahay. Maanta waxaa idiin sii dayn doonaa maaragtay muuqaal uu soo duubay ninkan. Ka hor intaan idin daynin waa inaan horta idin siiyaa maaragtay waxa aan ka hadli rabo maxay yihiin. Labadan nin, ninkan Dayax Dalnuurshe in la yidhaaho waa ka warqabtiin, waana ogtihiin, waa fanaankii Soomaaliyeed maalin dhoweed geerida tacsida ay gelaysay. Okay, dukaanuu furtay meel timajare ah, Moorla ayaa la yidhaahaa meeshaas magaceeda. Gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ahuu soo sahmiyey meelahaas Garowe iyo dhulkaas. Yacni inuu maaragtay kambanigiisa saas waa qofka markuu maskaxdiisa dharaandhariyo, yacni magac uu kambanigiisa u bixiyo, magacaas asaa iska leh.
Qofkii rabo inuu baranji ahaan ula shaqaysto waa inuu asaga soo hoos maraa. Yacni sharciyada caalamka meesha ka degsan, ay dukaan dariiq aa ku aragtid inaa magac kasoo koobiyey sidoo adigana waa samaysana aad tiraahid, mamnuuc waa caalamka. Marka ninkaana wuxuu ka daba samaystay ilan magaalada Muqdisho ninkan uu ka furay oo Dayax Dal Nuurshe ah, Moorla meel la yidhaaho oo maaragtay timajaro iyo meel weyn oo markaas uu dacaydeynayay, gobollada kalena inuu gaarsiiyuu rabaa. Oo saas waa qofka mar hadduu kambani samaysto dad badan oo uga shaqeeyo uu helaa, maadaama famosna uu yaho la yaqaano. Ninkaana marka wuxuu sameeyey Baydhabo intuusan ninkan soo sahmin oo u aadin, ninkan kale wuxuu ka daba sameeyey. Asigana waxaa la yidhahaa Dayaxa Baydhabo. Magaca Dayax ninkaanu uga deestay, sida madaxa loo jaranayo ninkaanu uga deestaa, sida loo egyahay iyo wejigii iyo kareemooyinkii iyo iscadeyska ninkaanu uga deestaa. Marka funaanad gaduudan hadduu gashto wuu ka daba gashanaa, haddii maaragtay macawiis jaallo uu soo xirto wuu ka daba xiranaa. Sidaasaa jirto. Mar hore ay ku kulmeen Baydhabo dhexdeeda, masawirkan kale oo dhanka bidxeed jira waaye oo maaragtay waa ku suboodgareeya iyo waxaas. Yacni Dayax Dal Nuurshaha marka hore wuxuu u malaynaya suboodgareen iyo waxaas, laakiin arrintii hadda way dhaaftay oo waxay noqotay hadduu seexdo wuxuu dhahaa xalaan seexda uu yidhaaho, anna waa seexday, waan soo kacay, anna waan soo kacay. Nin ilaa hada daraja nin kaleenta maaragtay iska dhigaayo, kalsooni la'aanna way dhexlaysaa, hooseen xoogganna wuu dareemoyaa ninkan oo maaragtay dadkii ehel iyo qaraabo u ah ee ku dayaaya arrintan. Walaalayaalow, ninkan qabsada, wax wanaagsan ma ah. Moorla yacni two ayuu wuxuu ka furay maaragtay Baydhabo. Baydhabo waa meeshuu isaga degan yahay sidaan u maleynayo maaragtay, maadaama Dayax Baydhabo la yidhaaho. Maalin markay geeriyootay Farxiya, gabadhii ka geeriyoonaysay maaragtay Dayax Dal Nuurshe, waxyaaba fara badan oo markaas baraha bulshada ka socdo lasoo qaqaadanayo waa arkayay iyo waxyaaba uu sameeyey. Yacni dukaan ninkan haddii uu soo galo dukaanuu ka dabagalaa, hadduu maaragtay waxii uu sameeyo, timaha siduu u jarto u jaranaa, indhaha siduu u kuusho u kuulanaa, siduu maaragtay baarasha u hagaajiso u hagaajisanaa, nafsi shay garka siduu u jarto. Saas lama dhihi karo marka muxuu ahay qofkan role model u yahay waa ku deestaa. No way, taas deesasho lama dhaho, laakiin tan xanuun waay. Ninkan wuu xanuunsan yahay, normal ha u malaynina Soomaalidu. Walaalayaal, arrintan normal maaha in nin uu yidhaaha nin kaleentan aniga aan maaragta siduu yahaan rabaa inaan ka daba noqdo, siduu u eg yahaan rabaa inaan ka daba noqdo, siduu u labistaan ka daba labisanaa. No way, arrintan baaritaan xoogganay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, muuqaalka idiin sii daynaa, isagana Moorla kale uu ka daba furtay. Marka haddii waddanka sharci uu ka jiri lahaa oo dowlad adag ay jiri lahayd, ninkan wuu ku dacwootami lahaa, wuxuu dhihi lahay maaragtay maskaxdayda wixii aniga aan kasoo curiyey. Wallaahi copyrightka aad u qalad u yahay. Yacni asaa soo dharaandhariyo maskaxdiisa ninkan ka keensaday magacaan. Okay, adiga inaa iska qaadatid bil iskeersa magacii meel kale aa ku furatid, haddana aad tiraahid xarigaan ka jari rabaa, meeshiiyaan Baydhabo ka furay, kanaan ka sameeyey, dhibaatooyin waaweynaa markaasoo kaleento ka imaanaya. Hadhow waxaa dhalanayso in maaragta qof kaleento oo haddana saasoo kaleento ninkaan ma xishooda waa ninkaan aa ujeedin xishood ma leh. Yacni sidee nin kaleento inaa iska dhigtid ku keeni kartaa walaalayaal haddaysan fiyoobi jirin oo meesha maaragtay oo xanuun ou jirin oo fiyoobi ay lahayn, nin kaleento iska dhigaayo? Dumarkoo kaleento ha isku deedeystaan, heblaayo diricii aan haysta nuucu eega iga soo dabagadato, khalaas waa iska tuuraa, ma rabo. Yacni iska dabanaanaageeska noocaas waqtigaasaa maaragtay yaryaraanta 7, 8, 6 ilmaa markay jiraan ayaa laga soo haraa oo laga soo koraa. Ninkan subxaan Allah, walaalayaal, dadka wallaahi oo ehel u oo qaraabo u ah wax fiican maaha wax uu wado. Biri waxaa dhalanaysa mid kaloo kasii xishood daran. Ilaan Soomaalidii ma lahan maaragtay hal curin, maaragtay curin ma lahan, ma lahan hal abuur, waa laisku deedaysanaa. Sotaa idinla wadaaga hadda ka hor maaragtay magaalada Muqdisho jidka 30-ka qofkii yaqaano Laba Dhagax waxaa ka furan maqaayad la yidhaaho muxuu ahaay Waa Yaabaysaa. Mar aan safar ku tagnay oo maaragtay aan soo arkay, waxaa ku qoran Waa Yaabaysaa. Qofka looska gadaayo hortiisa fadhiyo kursiga yariiska waxaa ugu qoran Waa Yaabaysaa, kan ku dhegan Waa Yaabaysaa, Waa Yaabaysaa, Waa Yaabaysaa, way iska soo wada horjeedaan. Qalad waa markii qof uu furto maaragtay. Hadda ka hor anigii maaragtay Maryamo gabadheena ayaan barnaamij kasoo sameynay copyrightkaas oo maaragtay podcastigii Xidida uga hadalnay, channelka Xidid podcastigiisa uga hadalnay. Yacni mamnuuc siduu u yahay caalamka iyo sida Soomaalida qof kale maskaxdiisii uu soo dharaandhariyey maaragtay fikirkiisii oo waxa uu qarashgeliyey adduunyadii uu samaysto bulshada usoo bandhigay qof kalaa si sahlan isaga qaadanaya. Mamnuuc waa meel aysan sharci ka jirin waay. Taasaa sahlaysa marka inuu qof kasto qof kaleento maaragtay maskaxdiisii uu la wareegu qaato. Hadda wuxuu furtay meel la yidhaaho maaragtay Morla two. Ceeb waay. Yacni qofka inuu xishooda loo baahan yahay. Hadduusan xishoonayninna waa inuu sharci maaragtay uu mari karaa. Ninkaan hadda maaragtay oo Dayax Dalnuurshe, haddii waddanka sharci uu ka jiro ama dhankan Koonfur Galbeed ama meel kasto, ninkan wuu dacweysan karaa oo xaq uu leeyahay inuu dacweysto, yidhaaho Ii nabadgeliyo. Qarashaa i galay, 40,000 oo doolaraan galay, waxaasoo dhan uu leeyahay. Maxaa kugu qasbi kara inaad naftaada hooseen xoogan aad ku samaysid oo maaragtay qiimahaadii aadan garanayninoo naftaada aad curyaaminaysidoo qof kaleenta siduu u socdaan u soconaa, qof kale siduu u jartaan u jaranaa, qof kale siduu u labistaan u labisanaa? Ceeb waa, walaalayaal. Waxaan walaahi hadday sii socdaan ay sii socdaan. Hadda mid kalaa furanayo, wuxuu dhahaa Morla 3 Beledweyne, Morla 4 Kismaayo, Morla 4. Way soconaysaa, way soconaysaa. Mana qaano. Waxaan is leenahay waxaan Dayax ugu heystay furtay keliyaaba wax soconaya, wax kaloo lala yimaado oo cusub ma u maleeyaan dadkii inay u shaqaynayso, inay wax u qabanayso, inay maaragtay maskaxdooda ay dharaardhirin karaan, curin karaan oo wax samaysan karaan oo wax cusub oo loo baahanya. Waxaan oo wiilkan samaynayo Dayax Dalnuurshe, wax ka badan oo ka waaweyn oo maaragtay ka fiicanaad la imaan kartaa. Inaad asaga lee koobiyeysid, copy paste, copy paste. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxyaabahaasaa dhacaayo. Dumarkii markii la yidhaaho maaragtay diracyo iyo dhar iyo waxaaseeba maaragtay haiga maseerin, waa kala maseerna iyo waxaas ayayba maaragtay dumarka isku heysteene. Ninaa hadda wuxuu la yimid kareemada hebel marsanayo waa inaan marsadaa, shaatiguu gishta waa inaan ka daba gishtaa. Ceeb waaye. Goormaa marka horumar la gaara? Goormuu adduunka wax la wadaagaa ninkan? Waxaan hadda maaragtay ku mashquulsan muuqaalka idiin sii daynaa, walaalayaal, idinkaa tacajabi doontiin, waa yaab. Marka adiga haddii aad qof Soomaali taho idaawanayo, dhalinyaro badana igu xirinoo idaawado, aragtay shanta qaarado adduunka joogtee, waxaan ma samayn laheyd adiga? Oo communitiga maanta aad ha u qiiqo oo maaragtay aad ha u bato oo aan waxaan ka dhiidhinoon maaragtay ka hadalno oo aan nidhaaho ceeb waaye waxaan, jooji, edab la'aan waaye, wax wanaagsan ma ah. Haddii maanta dhan koobigaas lee lagu sii socdo, goormaa horumar la gaara? Goormaa isbeddel la gaara? War uu qofkaan intaa la heshiisa waxaa dhihi kartaa ninoo qofka kuu fadhiya maaragta baranjiga kuu fadhiya Baydhabo ayaa noqonaa luba ayaa la yidhaha. Marka ogolaansho ku siina, yacni asagaa copyrightka iskale soo maanha, ogolaansho ku siina, asaa furanayo meeshaas, adiga qofkii uga shaqaynaya xataa noqon kartaa haddii asxaab fiicanoo markaas shaqo wadaag fiican iyo asxaab aad tihiinood maaragtay saas aad maaragtay kula shaqaysan kartid. Nin la aamini karo ma tiidoo maaragtay ninkan too much aa ku tahay oo maaragtay yacni caadi ma aha arrinta, normaali ma ah, ama xanuunaa jiro ama asagaaba maaragtay ma kusii dheeraanayay. Bil Ramadaan waa, laakiin inaa ila aragtiinan ugu talagalay oon muuqaalka koog hore idiin sii dayo, commentigiina maaragtay aan insha Allah iskula wadaagno. Waxaanoo kale haddaan la iska dhicinino, yac la iska dhiinoo maaragtay aan la iska reebin, walaalayaal, way sii soconaysaa, wax wanaagsanna ma ah wallahi. Waad arkaysiin, u fiirsada, yacni meelo kaleento, gobollo kaleento, no face aa la yidhaha. Ka waran no face? Waxba igama gelin. Qof kale magac uu soo baxsaday dhab waa qaadanay. Barahan bulshadan ku arki jiray oo maaragtay yaanaan yaabay. Qofaa wuxuu iisoo qoray comment, waan fiiri, waxaa ugu qoran maaragtay Saxaaf iyo Adna channel. Saxaaf iyo Adnadii uu isku soo qabsaday channel. Qaar kale Coco Bule Fanis Asid Xaajiyow 27 muxuu ahaay aan fiirsadaa channelaa lagu samaysanaa. Aaw adiga magacaadii waalidkaada ay kugu waqlaleen? Haddii kale aaw maskaxdaadii Ilaahay uu ku siiyey aad curin kartid, ood soo saari kartid channelka magac aad u baxsatid oo bulshadana ay aad u jeclaadaanoo dhaxalgal noqon karo? Aawe adiga? Aawe adiga? Adiga is ahowa dadkan aan ka la'ay, subxaan Allah, caafimaadaan jirin. Bal muuqaalka idiin sii daynaa, warkaa idinku daaliyey, daawasho wacan.
Finally, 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 ugu dambeyn waynu xagaagtay xarunteeni mise goobteeni ganacsiga Morla 2 Baidoa City. Waxa weeyaan mar walba waxa waaye wax Ilaah looga mahad celiyo. Wax wanaagsan hadduu Ilaah ku siiyo mise maaragta hesho, waa inaa number one Ilaah u mahad celisaa. Mideeda kaleeto, baxasha igu soo carar ma aha, meel qaldanaa lugda igeliseen, ma fahanteen? Baxasha waxaan u malaynayaa inaa 20,000 lacag gaarayso inaa ku qarash ahaan ka bixiso, laakiinse ma ahan. Ku dhawaad hadda inaan sheegay ma aan rabin. Waxa weeyaan lacag ku dhawaad 40,000 camal qarash waa iga baxay. Waxaan rabaa inaa idin ogeysiiyo beriti, tomorrow ifalaase, afarku ka bacdi inaa xadag jar ku sameyn rabo xarunteydii Morla 2 Baidoa City.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaasuu ku leeyahay maaragtay waa xarig jari rabaa if Allahsey biri maaragtay afurka ayaan rabaa inaan maaragtay xarig jaro. Ceebba ninkaanayta, walaalayaalow, ciddii dad u xigta maaragtay yaxa la yidhaah. Waxaa qaarkood yacni haddii qofkaanayta uu maaragtay kaa xishoonaynin, sharci kaa reebo waa in la heli karo. Hadda qof walba ma iska furan karaa dukaan maanta caalamka ku yaal, qurbaha ku nooshihiin ama Carabaha joogtiin ama Westernka joogtiin, galbeedka? Yacni dukaan intaad soo aragtid isla markii magaciisa dhab aa soo siisatid. Lidalaa hadda maaragtay oo Yurub oo kale public ka ah oo waddan walba ku yaalo.
Intaa soo qaadatid xaafadaada iridda horteeda Lidl ma ku qoran kartaa? Kuma qoran kartid. Yacni dastuurka dhanaa ku xadgudubtay, aad u qalad u yahay. Waa in Lidl ayada aad maaragtay shirkadda weyn lasoo xiriirtaa, lagu soo siiyaa maaragtay ogolaansho, markaasna ayaga ay shaqadii alaabihii lagu gadaayay iyo designka xataa meesha siduu u yaalo waa inuu isku ekaada, oo design la iska sameynayo xataa ma ah, isku design waa. Haddii aad tagtid maaragtay Sweden, Lidlka ku yaalo iyo Finland isku sidii u egyihiin, lama bedeli karo isla calaamadaas. Jarmalkaa tegaysaa, waxaad tegaysaa maaragtay Denmark, nafsi shay sidii oo kaleentay u samaysan yihiin. Waa suuqa qofaa magacaan iska leh, shirkadan qofaa maskaxdiisa dhiraandhiri, qofaa ugu talagalay inuu bulshadii maaragtay yacni waddan kasta uu geeyo. Marka wiilkan Dayax Dalnuurshe ah, haddii hadafkiisa uu ahaa oo maaragtay inuu public weyn oo maaragtay gobol kasta ku yaalo, ninkan wuxuu is yiri maadaama uu Muqdisho ka furay, haddana uu tagay maaragtay Garowe, okay, Baydhabo kusoo socdaa miya ahaa iyo waa inaan maaragtay aan kasii buuxsadaa booskaasoo aniga aan samaystaa. Wuxuu leeyahay 20,000 iyo meelahaas malaynaya, $40,000 iga gashay. Qalad waa maaragtay inaad waxaasoo kale aad samaysid. Haddii ii dheh ay ka tahayna, ii dheh waayo lama dhihi karo ninkan sidiisuubu copy paste ugu yahay ninkaanoo maaragtay aad uu uga daba maaragtay naageeya. Naageesa la yidhaahaa af Soomaaliga, naagees waa copy pastiga, waa naagees. Qof maaragtay naageynayana haddii aa aragtid, wax badanaa ka dhiman, kalsoonida naftiisa wax ka dhiman tahay, qiimaha noloshiisuu garanaynin, maaragtay hooseen. Waa dadka mar kasta isu arka inay hooseeyaan oo u malaynayo dadka kale waxa ay qabanayeen keliya inay wax yihiin, inay dadka kale le ay wax bedeli karaan, inay dadka kale hadli karaan, inay dadka kale saameyn leeyihiin oo ayaga ay wax qaban karin. Laakiin wax qabashadoodii iyo hadal buuxintooda ay noqonayso inay dadkii kaleenta le laazim ay ku deestaan ama ay ku dhex jiraan ama ay koobiyeeyaan. Barnaamijka aan maaragtay aan uga hadlaa oo taxane ah, dadka ay la soconin channelka maaragtay Aaramooba uga hadlaa oo aan soo gudbiyaan idhaahaa, war qof walba uu shakhsiyadaada garo. Qofka markuu shakhsiyadiisa uu garto, waqti fara badan inuu kaa dhumo ma baahni. Intaa maanta dhan koobiyeynaysid qof kaleento oo ay isu ekaysiinaysid, waxaa laga yaabaa in waqti badan uu kaa dhumo oo hadhow 50, 60 markaa gaartid keliya ah haddana gocasho iyo maaragtay iscanaanasho ay kuu bilaabatood isku canaanatid: maxaana waagaas saas u samaynaya? Maxaan waagaas saas u ahay? Sababtoo ah waqtigi wuu socdaa, cimrigiina wuu socdaa, yacni gardarana waa samaynaysaa iyo xadgudub. Hadday taadii imaato ka waran adoo dunuubtan iyo waxaan ku dhex jirtid? Walaalayaal, sida maaragtay copyrightka adduunka looga ilaaliyo, haddanan Soomaaliya dhexdeeda aan maaragtay ay noqon weyso saas oo la ilaalin waayo, maxaa la ilaalinaa? Tuugadiyaaba madax eh. Marka ummadda dadkii soo dhameeyey, Mukhtaar Roobow waa maanta wasiirka awqaafta iyo diinta, 2 milyan oo qofood oo Soomaaliyaan ku maqan. Marka taasoo kaleenta ka waran, meeqa waay? Keligiis ma ah. Inta maaragta ummadda soo dhamaysa aa maanta adiga kuu taliso maaragtay ku ah dadkii maanta ku maamulayo aad u hoos fadhisid. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa waddan burburay, dhammaaday, eber noqday, duluf noqday, dadkiisina caqliyan, maskixiyan, dhinac kasta ay u baaba'een. Ninkan hadda maxaa ka qaldan? Walaalayaal, waa idin salaam. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka, kheyrkaa aad dhaaftida. Yaa badana kheyr muxuu dhaafaa kan isaga yaaba qaawen. Acuudu billah.